Suuligaan aaday. Suuliga markaan aaday baa waxaan arkayaa saa markaa u fadhiistay, shubanna arkayaa, shubanna maqlayaa. Weligay intaa noolaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, biyo dabada ka socda nolosheeda ma arkin. Maa kaadinayaa, maa xaaraya, ma ogi. Waa fiiriye hooyo, like I didn't have control ba ma haynin control. Rabulcisa ku dhaartay, biyo cagaaran, biyo caadi. Waa idin baryaa Soomaaliyeed, haddaa waxaas cabteen ii sheeg. Waad ogtihiin waxaan ka hadlaya. Waxaas haddaa cabteen iisoo sheeg. Hooyo, markaasuu shiiqa halkaa wuxuu ka leeyahay, may, waa normal iyo taboriyu ka imaaday futadaada was. Cabdulaahi, Cabdulaahi, waa ku helayaa, waa ku helayaa, wallahi waa ku helayaa, wallahi. Waa shiiqa keliya aana cafin aan doonaya inaa dacweeyo. Waa shiiqa keliya aana cafin. Hooyaa soo orday, suuliga waa u furay. Hooyo intaa la hadlaayo ma celin karin, wallaahi aana celin karin, oo bilaahi oo tallaahi. Hooyo, hooyo gacanta iga qabatay. Waa caadi baa lagu leeyahay. Anigana saas ahay. Waxbaa socda, waxbaa socda, waxbaa socda. Albaabkaa nala soo gargaraacay. Ilaan shiiqan waxaa la dhahaa shiiqa wareego, shiiqa wareego. Dadku ishi jinka ka saaraa. Shiiqa wareegaa la dhahaa, shiiqa wareego. Markuu magaalo iyo xaafad imaanayo, xaafadda waa la bukintaa, meelo badanaa laga bukintaa. Islaan yaroo, walaalo, islaan yaroo hooyadee saaxiib la ah oo deriskeena uu shiiqa soo maray before uu aniga ii imaanin, ilmaheedii baa albaabka soo gargaraacay. Godkii aniga fadhiyaa, suuliga iyo albaabkana way isku dhow yihiin. Hooyo, hooyo, albaabka xirna, albaabka bas ii haay intay albaabkii wax la furaay. Ilmihii markay soo galeen waxay dhaheen, hooyo ambulance lagu qaaday. Warabbil cisaa ku dhaartay inaan been sheegin, hooyo ambulance baa lagu qaaday. Yaa maqlooy? Anaa maqlooy. Xaggee ku fadhiyaa? Godka. Maxaa iga socda? Biyo. Ila dee islaantu dee walaal, aniga camal naag yaroo, aniga waxaan ahay 16 jir, 17 jir, wax yar isyara celinaysa ahay, ma aragtay, oo jirkeedii wuu isyara keenayaa si walbo baasha biyo laga islaanti. Ambulance baa loogu wacay. Shiikha alaabtiisa inuu qaato wuxuu dhahay, dadka xanuunsan marka hore maxaa aniga igu ballamiseen? Uu dhahay, aniga dadka caafimaadka qabo bas laygu talagalaa, bahashaan dadka xanuunsan looguma talagelin. Dadkii oo eed u sii raacda asaa ka baxay albaabka. Wallahi alcadiim, ilaah wejigii wuu ka tagay, wuu baxay. Gaariyaray wateen kuwii cimaamadaha wateen suuligii walaal dhinac shalalala. Waxaana hooyo, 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 hooyada dhinac bay iga ilaalinaysa. Waxay leedahay, allah, islaantii, islaantii maxaa ku dhacay? Bal halaga war doona, hala waco, waxba hala yeelo. Culamadiina way baxday, culamadiina walaal way baxday, lacagtooda way wada aruursadeen. Ummadihii kale u tageen way caafimaad qabaan islaantaas, laakiin waa la kaxaystay. Aniga godkiisa u fadhiyay, baashiisa u socotay, u socotay, marba marka dambe way soo yaraanays, way soo yaraanays. Caadi aa noqda anigoo wixii energy, haddana naag caata ah, weligiiba caata ahaa, anigoo saas ah oo wixii energy iyo vitamin iyo wax walba jirkayga laga dhuuqay baa walaala soo kacay, suuligay ka soo kacay, suuligay ka soo. Geed xataa waxaa jira, geedka mataqaana oo cadaanka ah, isheeg midka oo geed cad waxaa jiro ee ku dhahayaan ale magacuu leeyahay, geedka hoos kusoo qoraa. Geed waxaa jiro sanka ku jiiduu leeyahay, sanka ku jiiday, intaa lagugu dhufanaa inta. Walaalkay Maxamed, ma aragtay midka iga weyn, miski, miskiyaa lahaa. Okay, miskiyaa malaa lahaa. Nay cocaine maaha, waa ii dhacan lahayd dukaas aan at least waa ku raacsiiyey geedka inta indhihiiya xataa iguduud wabaa soo dhahay. Walaalkay iga weyn mataqaana, walaalkay iga weyn marka wuxuu dhahay geed, marka wuxuu dhahay, haddii indhaha ku xanuuneen aad qaylisaa boodaysa. Markaa booda, markaa saas markaa dhaho waa wareere. Ah, markaa wuxuu dhahay, fadhiiso igu dhahay. I'm like, wallahi inaan bracelet ii qaadeen. Waa fadhiisto, waa adkeysay. Ninka saas usoo fiiriyey. Walaalkay marka oo ag fadhiya Maxamedkeena baa wuxuu hayaa lagu lahaa, cidda dhan waa la hayaa. Istaagay, wuxuu dhahay, Allahu akbar, Allahu akbar uu dhahay. Markuu aniga laakiin adimayo wuu qaylinayaa, tubada codka ka soo baxo dhegteeda bas gelaysaa, ummadda kale si fiican uma maqlaysa. Inaan been sheegaayo aa loo malaya, ima aaminayan. Alla dhegta anaa dhegta ay dilaacinaysaa anaa. Sheekh wuxuu igu dhahay, no, igu dhahay, dhegta hadday ku xanuunto waa wax kaloo dhahay, asaa xanuunka diidaya ma ahe, dhegta inay ku xanuunto ma aha. Markuu soo gagabeynayana tubadii le inuu i qabto, wuxuu dhahay, Allahu akbar, Allahu akbar. A ku raaxaysto codkiisa, ku raaxaysto. Waxaa dhahay, laakiin sheekh, marka hore tasaan ma ahayn baasha dhahay. Ha, hadda waa caafimaad qabtaa u dhahay, baasha waa kaa tumay, waa kaa tumay u dhahay, baasha waa caafimaad qabtaa. Wallahi ilaahay wejigii, wallahi nana been sheegaynin. Inta fartaan mataqaanaa, fartaan mataqaanaa uu qabtay meeshaa maaragtay. Hadda caadi miya? Okay, I think internetkayga mobilka dhamaaday, soo hadda kii hooyaa gashtay.
Internetkayga mobilka dhammaaday. So hadda sawaaka walaalo, shiiqaana haddaad doonaysaan inaad ogaataan, shiiqa Göteborg baa laga ijaartaa. Göteborg uu degan yahay, hala soo ogaado. Sweden Göteborg buu ka degan yahay, hala ii soo raadiya sheekhaas. Shiiqa wareegaa la dhahaa. I think Cabdullaahi u badan tahay magaciisa la dhaho, inuu Cabdiraxmaan la dhaho iyo in Cabdullaahi la dhaho ma ogi. Shiiqa haddaa heshaan anigu waa dacweynaha. Shiiqa suul maa ka gonaa? Wallahi ma ogi, laakiin wuxuu ahaa shiiq madow, midabka adiga maariinka iyo madowga laysku daray ah. Da'diisa haddaa qiyaasana wuxuu u dhexeeyey 30 iyo 40 markaa, iyo 30 iyo 45 meelahaas camal u dhexeeyey. Guriga hooyaana joogay markuu iga imaanay. Tima muu lahaa? Ma ogi, ma ogi, ma xasuusto. Laba ninaa ag socota hadday caawinayso in lasoo helo. So shiiqaas wallahi waan xasuustaa. Hooyaday way aaminsaneed, hadda way aaminaanta joojisay, way aaminsaneed shiiqaas hooyaday. Cause cabitaankii ka tagay guriga, gurigu dhigay cabitaanka. Wuxuu dhahay intay habeenkii seexanin cabitaankan, wuxuu dhahay waxaa lagu soo tuftufuu dhahay, tahliil iyo waxbaa lagu soo tufuu dhahay. Habeenkii intayna seexanin ha kabtuu dhahay, ha kabata habeenkii intayna seexan, kabacdina ii sheeg ha seexato. Markaa arka ansaayir helay, markaa arkabo caagada, xataa caagad qurxan ma kusoo shubay edadii was caagada kusoo shubay. Wuxuu ah caagada ma aragtay oo yirista oo Coca-Colada oo laakiin laga fiiqay magaca Coca-Colada. Waxaa laga yaabaa inay Fanta ahayd, inay wax kale Fanta ahayd laga yaabaa, inay Coca-Cola ahayd laga yaabaa. Magacii unbuu ka fiiqay, saas inuu fiiqay. Warqadii cadaa ku yaalo uu saliid iyo biyo iyo xabasoodii iyo malab isku soo dhex diru kusoo riday, caleen yarna uu kusoo sharaxay oo dhexda caagada ka geliyay edadii was. So yeah, muxuu kugu sameeyey? Sheekada waa idin dhaaftay, ma soo celin karay dhaay. Sheekadan 50 mar aan kaga sheekeeyey, 50 mar. Ha ha ha, shiiqaas wuu iga raayey, shiiqaas wuu iga raayey. Ilaah wajiga wuxuu i gaarsiiyey, wallahi billahi, inaan Qur-aanka xataa ka cabsado. Qur-aanka xataa kas wuxuu i aaminsiiyeyba in aan jin igu jiro. Anigana adduunka jinaa ka cabsan jiray, moogtahay. Waxaan xasuustaa gabar saaxiibada Fatxi loo gurigeeda joognay. Musalsal baa marka guriga ka daawanaynay. Musalsal markaa ka daawanaynay, aniga iyo ayada iyo walaasheed baa meesha joogtay. So marka wuxuu igu dhahda hoos fadhiiso. Fadhigii fadhiisay, kursiga fadhigii fadhiisay, igu dhahdo hoos. Timahaygii marka ku ciyaaraysay musalsalkii intaan la geynin marka bay ii sheeg qur-aan geysay. Anigana Qur-aanka waaga ka cabsan jiray. Marka dadna kuma dhihi kari, qof ma dhihi kari Qur-aanka ka cabsanaya, waxaa leeyahay tan jiniya ku jirto asa ila shiiqa aniga asas imariisiiye. Anigoo marka ii sheeg, markaa wax ka cabsanaysidna saa u malaysid u dhacaysaa, moogtahay. Qur-aankii markay shitay baa waxaan arkay meeshaan ay ku ciyaaraysay oo qabow i noqotay, qabow meeshu qabow sida hawo in la marsiiyo. Waxaa dhahay qabowga oo meelaha kale, qabowgan oo meelaha kale maray, laakiin meeshaa lana marsiiye qabowga meesha qabowga. Qabowgan oo meelaha kale marayn oo meesha un la marsiiyey. Haala Qur-aanka dembi kuma dhigi.